Ahaan dadka ku sugan deegaankani ballaadhan, gaar ahaan mashruuca banka Togwajaale, qaybta ciidanka qaranka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey, islamarkaasina uga mahadnaqay qaabka ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan mashruuca Wajaale, ay ula dhaqmaan iyo weliba sida ay ciidanka qaranku dalagyadii kala duwanaa ay goobahaasi ka beereen ama daaq ha ahaadee ay dadkani iyagoo dadkooda la dareena ay ugu fasaxeen xoolaha, halka ay dadku cabasho ba'an ka muujinayaan goobaha kale ee ay carabka ku dhufteen. Waxaa ka mid ah ilaa hadda aan loo sii daynin banka qaybaha asluubta iyo weliba booliska, iyagoo xukuumadda Somalilandna ka codsaday in dadkani lagu kala faalaliyo goobahaasi.
Maxamed Muuse, Maxamed Muuse la yidhahdeer. Marka anugu qaranka, ciidanka qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 100% bay mahadsan yihiin, wayna soo dhoweeyeen, wayna dejiyeen. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu iyagana intaa iyanka sii faalashan 100% ina calanka Somaliland Ilaahay ha nuuro, Allah ha nuuro. Gaashaanle Cabdi Cabdilaahi, gaashaanle dhexe Cabdi Cabdilaahi, oo intaanu deganayn kolba maxaad joogtaan iyo halkay maraysaa, waaba cid kalo ka cawdee iyo sideed ahaydeen, maxaad joogtaan iyo maxaa idin taraa, oo intaasoo gurmad u noo ahaa, intaasanu isagana mahadnaqaasanu u tirayna.
Axmed Xuseen Cabdilaahi waxaan ahay beesha meesha degan. Dhulkaanu naallaa wareegga ummaddu taallaa isku timid ee soo abaartu keentay waa dhulka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si Somaliland si wanaagsan bay noo galeen, wayna dejiyeen, waynala shaqeeyeen. Annagu meel kale oo lagu dareero, hadday tahay bilayska iyo hadday tahay ayjeesha, waxaanu ku dareerna oonu daaqnaa waa dhulka ciidanka. Yaa wareegga waxaan ahay cishadaan oo aanu midhnaa waa idinku sameeyeenoo dhiba ma jirto.
Xaaladda waxaan leeyahay anigu, militarigu waa qodobka koowaad ee lagu nool yahay maanta. Ummadda intaa leega ay iskugu timid weeyaan. Meelaan meesha militariga aan ahayn oo lagu nool yahay waa ma jirto, hadday ay jeel tahay iyo hadday boolis tahay iyo haddii ay madaxtooye tahay, waxaliyaala waxaanu ka aragnay waa ma jirto.
Ciidanka qaranka Somaliland ee militariga xooggii waxay noola dhaqmaan si aad iyo aad bini'aadanimo aad u wanaagsan bay noola dhaqmaan. Meesha intaasoo beeli ay taallo ee intaasoo xoolaa ku arkaysaan, geel baa joogo, adhi baa joogo, lo'da tandhaafa meeshooda mooyaane meel lagu nastay ma jirto. Si sharaf leh ayay noola dhaqmaan.
Ka aanu saldhigga ku hayna aynu ku deganahayna waxa weeyaan ciidanka qaranka iyo milatariga, magacooduna ha jiro.
Ciidanka qaranka Somaliland waa geedkii damalkii la hoos hadhinayay. Ummadda way soo dhoweeyeen sidii bini'aadnimo oo sharaf leh oo ciidannimoa oo qarannimoa oo waajibkii qaran ee saarna ayay dadkoo shicibka ula dhaqmaan. Wax dhibana male. Ciidanka qaranka beesha taal waad arkaysiin, way baaxad badan tahay, hantaaqa badan way ku qabaan. Biqilkaa la cunaa, dhidid baa galay, dheecaan baa galay, qof ma dhirbaaxaan. Waayeelku markuu arko yidhaa waaniye yidhaa warka dhankan uga leexda biqilka, waayuunba iyaguna yidhaahno. Dadku si fiican ba iyaguna xoolaa ugu foojigan yihiin dadka waaweyn ee ciradani, laakiin kuwa yar ee naqnaqan yay wax kaga siibtaan. Marka waa dulqaad iyo miisaan buu ciidanka qaranku muutaysan tahay. Dadka soo guuraan ka mid ahay, degaan baan ku noqday meesha.
Meelay naga ceshadana ma jirto, meel walba waanu daaqnaa. Biqilkaa yaree weliba hareeraha laga mariyey mooyaane, iyagu waxay naga ceshadeen ma jirto.
Ciidanka qaranku way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa intaa ciidanka qaranka, dowladdeena sharafta leh, intaba waan salaamayaa. Salaan kadib, ciidankan qarankay noqotay wayna soo dhoweeyeen. Iminka de adiga arkaasoo waxaa soo degani ciidanka qaranka halkiisii bay degan yihiin, ma degana ciidan kale meeshiisii. Maalintaanu soo degnay anigu waxaan ka soo guuray beri guntii, meesha la yidhaha Meygaagaha ayaan ka soo guuray. Alaana anigaasoo waan deganay, 2 bilood baan deganoo wax dhibaato ah kumaanu arag. Dadkii ugu soo hordegay baan ahaa.
Ciidankaa milatariga mooye, qaranka mooyaane, meelaanu gallo oo fooda la geliyaa ma jirto. Dee goobaha kale qolada ilaashanaysaa noo diiday, magacyadooda maanu gargaranaynaa.
Waanu fiicannahay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, si fiican baa qaabku noogu degsan yahay. Beeshu way wanaagsan tahay, ciidanku wuu qaab fiican yahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay dowladda Somaliland, aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayna annagu.
Ciidanka qaranku ugu fiican yahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan inta ku faalala waa intan. Marka sidaas iyo saa lahadankeed baan aad iyo aad ay u fiican yihiin.
Geesta kale, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley, gaashaanlo dhexe Cabdi Cabdilaahi Axmed iyo laba xidigle Cilmi Khaliif ayaa sidoo kale iyaguna ka jawaabay warar been abuura oo hore looga faafiyey ciidanka qaranka ee banka, kuwaasi oo laga been abuuray, islamarkaasina la sheegay in ciidanku ay ka ceshadeen dadka soo hayaamay beerihii, taasi oo ah mid aan sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaasina been abuur cad ah. Iyagoo sidoo kale saraakiishani farriimo adag u diray dadka been abuurkaasi faafiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, allahuma salli calaa sayyidil wujuud, amaa bacd. Horta halkan aan taaganahay waxa weeyaan beertii mashruuca ee dowladda ciidanka qaranka qaybta ay ka hayeen military weeyaan. Waa qaybtii ciidanka qaranku. Waxa weeye dhul badan bay mashruucu yahay. Militarigu wuxuu joogaa dhinac oo galbeedka, waxaana ku xiga asluubta, bileyska ku xiga, madaxtooyada, intaasna waa bariga laamidaan oo dhaxaysa. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka ee qaabilsan, haddaanu nahay ciidanka qaranka ee qaabilsan beertan mashruuca, waxaa dhacay abaar weyn baa dhacday oo dadkeenna ku dhacday meel kasta joogaan. Dadkaasi waxay ka soo kala guureen meelo kala duwan. Bariga fog bay qole ka soo guurtay, qole waxay ka soo guureen dhinaca Etoobiya ayay ka soo baxeen, qola waxay ka soo baxeen candho dhexo oo magaranaysa Baligubadliyo eradaas iyo kuwii degaanka. Kolka laleeyahay magaranaysa soo guurtada waa dhab, waa soo guurta aad iyo aad dhib ugu dhacday. Waxa sii taalada meesha taallana waa la mid weeye xagga taalka iyo xoolaha iyo abaarta. Misma dhaamaan xooluhu, abaartu waa mid siman oo itaalka xooluhu uu ka siman yahay iyo magaranaysa iyo dhibaatadu. Dadkan sii degan waxay dheer yihiin qoladaasi socodka dheer ee soo mareen meesha. Dadka iminka meesha degan ama hareeraha ka muuqda ama xoolaha halkaa daaqaya, adhiga malaayiin baan ku sheegi karaa, loo iyo adhiba raqda dhex taalla ee amba roob dherdiyey amba itaaldarri iyo gaajo u dhintay hore ugu soo dhacay waaba daawey. Halkaa iminka aan taagannahay waxa weeye roobku kama qaadan run ahaantii. Intaa ay yaaleen 3 bilood bay yaaleen qiyaastii. Saddexdaa bilood markii bishii ugu horreysay dhulka oo abaaro oo roobku ay yimaadeenoo way maqlayaan dadkii aanu u fasaxnay caleentii 3da sano taalle halkaas ku dameer ku gurtay ee ku de ku qaatay iyo ku islaantiisa ku raraba halkaasi ayay waxaan ka soo gurteen. Markii caleenta ay dhammaatayna waxa weye roobkii baa ilaa dasiiyey. Adhigu marnaba intaa halkaa soo gaadhay waxa weye ninkii 100 neef watay waxaan ku 50 neef soo gaadhay ama wax ka yar soo gaadhay wuu ugu noolaaday runtii. Markaan ana war ka kaxeeya halkan waanu qodno caleen baa ku taale, war kaxaysta way naga dhaqaaqi jireen. Adoo malaa meesha adaaba adhi u arkay xoolo noole anaa kaxaysta adoo ka tegin waanu barinay, waa kuwa ay wada maqlayeen maanta. Laakiin adhigooga halkaa joogaa hadday guuraanna wuu u geedigelayaa, hadday yaallaan waa adhi nool wey. Maalintiina waxaa lagu keenay xoolahaas amba isgaroga lagu keenay, amba gaari baa loo keenay, amba waxaa lagu keenay gaari ximaar. Waxa weeye anigu dadku waa dadka iyagii, waa dadkii aanu ka dhalanay, waa dadka aanu u ahayn ciidanka aanu u ahayn weeyaan. Wax dhiba anagu aanu waxaan u tarramaya saan anagu filaanahay wax dhibaato aanu gaarsiina ma jiro. Maalintii ay halkaas soo degeen ayaanu u sheegnay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreegaas Nuux Ismaaciil tahay, wuxuu nagu yidhi dadkaas oo guurtada iyo dadkaa deegaanka abaaraysan degmo iyo daaq midna kama celin kartiin. Sidaasaanu ku shaqaynaa anagu amarkaa taliyahaanu qaadanay anaga iyo aan ku shaqaynaa oo ciidan baan anagu nahay. Halkaa iminka iga hooseysa waxaa ku yaalla ceel biyaaho riiga xoolahooga iyo dhabar ama ku dhaansan ama dameera ku dhaansan ama jirigaan ka dhaansan waa loo fasaxo. Waxa janku nagu yidhi tuumbooyinka dibadda ugu saaroo halkaa ka cabaan xoolahooga. Waa ceelkaa ay muuqdo, iyaguna waa iga markhaati wey, waa maqlaa iminka soomaad garanin, waa markhaati weeye. Waxa weeye dadkan dad awr wata oo itaala maaha. Nin walba habeen madooba waxa intuu baabuur soo qaatay halkaa lagu dhex daadiyo. Markay asarkeen iyagoo beertii dhex degan, war waa sidee, war xalay halkan baa lagu daadiya, maba guuri karo, xaggeen tagaa ayuu noqdaa amba adhiga kaxaysan iyay nagu yidhahdeen. Waxa weeye imika halkaa aanu taagana waa dhulkii waxa laga beeri jiray dadka awgii aanu u daynay. Wixii aanu beerayna waxay cuneen iyo waxay badh ka tegeen labadoo way leeyihiin. Waxay ka tegeen badh iyo waxay cuneen labadoo way leeyihiin. Waa dadka yagii waxaanu ku nahna waa malaha beeraha mataqaana markaa magaranaysaye wuu ku balaloodan xooluhu markay caleentu ayna saa adkaan ayna xubanin oo way kaa baloolan adhigii qolada aan beeraleyda haynay ka ceshada maba garan dadka qaarkood beer bar bari fog bay ka yimaadeen beeraha ma qotaanba. Marka waxa weeyaan dadkaasi annaga haddii tiifiyada waxaanu ka arkayno oo ka maqlaynay ciidankii qarankaa dadkii laayay, ciidankii qarankaa dadkii wax u diiday. Waar maxaan u diiday? Waa dadkaygii. Markaan kuwan wax u diidno ayaanu xasiin soo maad garan. Iminka meesha ay degan yihiin waxa weeye sababta ugu badan waxa weeye Ilaahay cilmigiisa roobka ayaa ugu badnaa dhinaca magaranaysa ciidamadeena kale biliiska asluubta marka hore ku yaraa. Annaga marnaba nagama qaadin. Iminkada aan hadlayo wuu nagu da'aya, ka waran ciddiina maqlaysa amana arkasay saacadaan hadlayo wuu nagu da'aya roobkii. Waxa weeye haddaanu dadka anagu cadaadino xun aanu dad ciidan xun nahay, Roobana uguma deen, waa horanu kala teginay, laakiin dadku waa dadkayga, waanu jecelahay. Waxaanu ku shaqeynaa anagu amarka dowladda, amarka janankayga, amarka waxaanu ku shaqeynaa ciidamada ku shaqeynaa. Waxaananu Ilaahay uga baryaa dadka xoolaha yar oo hadhay inuu Ilaahay magaranaysaa intaasi ugu daayo, iyaguna ay magaranaysaa dee meelahoogi nin walba ku noqon meel. Iminka dad badan baa naga guuriyo dib noqdo, meelahoogi roob ku daaya, amba xagga Etoobiya hato, amba deegaana dhow hatee. Marka waxa weye inta ay meesha yaalaanna waxaanu u diidayna iyo waxaanu yeel lama jiro. Dadka ka hadlaya TV-ga le ciidanka qaranka u diiday, waxaan u malaynayaa malaa wixii lalahaa xisbiyo waxbaa siyaasiya siyaasadaha, anagu dee military baana ma dhex galle, malaa wixii baa ka dhammaadayoo meelahani ayaguna wax ka baarbaarayaan. Marka adeer, shacbigan iyo dadkan ciidankan ma kala dili karo. Waa dadka iyagi, waa dadkaanu hore soo dagaalanay ee aanu ciidanka u hayn, maantana aanu diyaarka u nahay. Marka hadday xaggaa wax ka soo dhamaadeen, shacbiga iyaga iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka ciidan oo dhanba, adeer, lama kala dhex kara. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa dadka iyagii. Wax badan baan ku celceliyey, been baa la sheegayaa. Cidda halkaa intay noogu timid tiri waar ka daaya dadkan waa dhibteen, TV ka hadasa hanoo timaado annaga, waa hanoogu yidhahdaan war ciidan shacbigaa weydiin, ha yidhahdaan war nimankan ciidanka qaranka maxay idinku sameeyeen? TV-ga nin ka hadlayo annaga noo kaalayo dadka dhex dhaltay kale dee wakaa dadka annaga boqolaal kun waa meerseen ama maqlay ama nin qurina lahayn, waa adigii dilay, waa adigii kaxey, waa adigii reerna ima lahayn. Xageed waxaan kala timid ninkaaga waxaa TV ka hadlayo? Xageed kala timid dee? Ciidanku dacaayad ma baahno, dadkuna itaalkooga adeer maa dad lagu dacatiya waa dadkayga. Dadkuna waxaan kun isagoo roobka ku daaya waa kaa way maqlayaan oo habeen mudo intay xoolo ka dhardadeen, intay baabuurtii noo dhaqaaqi weyday ayaa waxaan ku soo kuray cagafyadii buuri ku xidhnay. Waar ma jirtay cagafyadii oonu buuri ku xidhnay? Ma ku soo daadguraynay xerada? Ma ku soo dhex guray oo halkaa xaabo maynu ku shido? Wixii bariiskii aanu karsanay maynu sino halkaa caqayadu maynu ku soo baxdo? Wixii halkaa ma ku diirsateen? Maantana diyaar baanu nahay hawl kasta iyo dhib kasta oo ku dhacday Ilaah kuma keenay. Waxaa weeye markaa nimanka ka hadlaya TV aan la hadlay anugu, amba maamul hadan ama cid kala hadlaane, waa las yaqaanaa oo waxa weeye ninka TV ka hebel loo yaqaanaa. Dee waxa weeye inuu annaga noo yimaado dhaa warda ciidan dadkiina waa ciidan ka daaya, amba jananka iyagii ciidana xukunsana ka dacweeyo. Laakiin intuu laga ka hadlo inuu meel walba Facebook iyo magaciisa TV oo ka hadla, isagana waa ku ceeb, annagana waxba nama yeeli karna kaas. Dadku waa dadka iyagii, waa shicibkuna wax ma yeeli karo. Waa kuwan ooga meersan, maxay noo shiidi waayeen? Haddii aan xumaan ogayaan maxay noo shiidi waayeen? Dii ay noo odhan waayeen nooga hor waxba waad naga ceshateen dhulkii maye. Anagu dadkayagana laguma kala sheegan karo. Beeraha kuwa aanu ay cuneenna waanu qodi. Waxa weeye adeer, awalba waxa qodi jalanka ma shidaal iyo cagaf iyo waxbaan ku mukeeno, aanu qodi. Wixii dambana hadday baxaan ayagaa cuni weliba waa anaan u diideen baan kuleeyahay. Sidaas baan idiin sheegaynaa. Ciddaan dhegaysanaysa amaana arkaysa, dadku waa dadkayagii. Wax ninkii waxaa idiin sheegay waa beentiya dee la hadlo, sheego dhaca caddeeyo ku dhaha. Saasaan idiin sheegaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, dadkayguna waa dadkaygii.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa ka bacdi, sida aynu wada arkayno, bulshada aad arkaysaan waxay ka soo guureen meelo kala duwan oo Itoobiya u badan oo bariya galbeed male, waxaana keenay baahi aad u badan oo abaareed oo geeskan Afrikaba ka jirta ayaa iskugu kayo keentay halkan. Waxyaabihii militariga u qabtay ee aanu ku caawinaynay ee taliyaha ciidanku amarka nagu siiyey, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaa ka mid ahayd caleentii kaydka ahayd ee 40 sane la kaydinayey waanu u qaybinay. Kaliishii baanu u qaybinay. Abaarihii waxay ka taraysay gaadhi ximaar, iska rogo, cagaf, nin walba itaalkiisa wuxuu ku qaadan karayey ku qaatay. 4 sanana kayd bay ahayd. Ilaahay uunbaa og intaa ay leegaydna. Taa markii laga soo gudbay, kaliishii baa sii dheeraatay. Dadku waxay noogu yimaadeen haddana biyo la'aan iyo baadlaan baa nagu soo celisay. Roobkii iyo nimcadii da'asayna intayadan ayaa Ilaahay ku lisay. Waannu soo dhoweynay, dhinac baannu dejinnay, saracii aannu beerray ee aannu soo saaraynay, dalka u soo saaraynay ayaannu dhex dejinnay. Waxna waa cuneen, waxna waa ku noogu yaallaa. Kama cabanayno, si fiican baannu u dejinnay, si fiicanna waannu wada nool lahay, waannu taakulaynaa wixii ay kolba itaalka ayaannu ku taakulaynaa. Cidna dhibaato maanaan gaadhsiin, iyaguna noomay keenin wax dhibaato ah. Waa isku asturannahay, Ilahay baa isku haya asturay. Waxaannu ka akrinaynaana ma jirto. Gurmad kasta iyo waayahooda annagaa la soconna, qayladhaan badan baannu ka samaynay. Cid nooga dhowi ma jirto. Waa dadkayagii. Hawshaa waxay u baahan yihiin in wax badan oo ay u baahan yihiin, sidii bacaha roobka, raashin, busde, hoy la galo, midna ma haystaan. Xoolahoogii waad aragteen banka haddii aanu istusno, wax badan baa yaalla raqdoodii. Dad baa ka barabaxay oo aan maanta waxba ku haysan halkan. Wax laga iibsanayaa meeshan ma jirto. Sayladeenna waynu ognahay, sixirbar badan baa jira. Qofkii neefka wax soo siisanaya halkiisu ma gaadhi karo maanta, amaba ma haystaanba wax magaraysaa sayladaygeeyaanba. Waxaannu dawladda iyo xukuumadda ka codsanaynaa in wixii degdeg, si deg deg ah wixii loo heli karo Loola soo gaadho oo wax loo keeno. Annagu biyo haddaanu haynay, ceelkii xerada ciidanka ku dhex yaallay riiggii waanu waraabinaa, oo itaalka iyo caleen waxaanu haynay waanu siinay, saracii wixii baxayey haddaanu dib u beeraynaa, iyagaanu dib ugu haynaa. Haddii aanu wax soo saarkii kordhin lahayn oonu sii wadi lahayn, iyagii baa dhex yaalla. Dadka iyagaa dhimanaya awgeed baanu u qodi weynay oonu dib u haynaa. Wixii ay yaalleen, ay dhex yaalleen waa ka dhex baxayaa. Ilaahay baa noo barakaynaya. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland si deg dega dadkaa ha u soo xusdo. Annagu ciidan baanu nahay, taliyaha ciidanka qarankaana xukuma, ama amiirtiisaanu ku shaqaynaa. Sidii u dejiyayni baanu dejinnay, wixii aanu siin karaynu siiyayni waanu siinay, wax saa'id ahoo kale oo haddaynu haynana waanu siinaynaa. Laakiin xukuumadduna ha ka soo qayb gasho gurmadka dadkaasi iyo gobolka, deegaanka, degmada, cid kasta waxaanu u baaqa u jeedinaynaa in laga soo qayb galo oo hoos iyo saraba loo eego. Taasaanu xukuumaddana ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.